Garxajis su'aal generaala inaan weydiiyo oo kulligood ay iiga jawaabaan. Midna waa dagaalkii meesha ka dhacay iyo sida wax u dhaceen. Dagaalkii Laascanood ku laaban mayno, kaas waqti hore u ahaayo, dee hadda wixii loogu laabtaba waa khalad oo dee waa la ogyahay waddaduu mariyo wuxuu ahaa, suu doonaba ha ku dhacee. Hawsha hadda taagana waa hawsha hawdka ee halkaa Qorolugud iyo Buuhoodle u dhexaysaa ka dhacday. Waxaan ku bilaabayaa horta walaalow, dagaalka markuu dhammaaday maalinkii waxaanu meesha ka qaadnay mayd dhinacan qolada reer Sheikh Isxaaq. Meel waxaanu ku aasnay 18, meelna waxaanu ku aasnay 8, meelna waxaanu ku aasnay 9. Dadku waa is yaqaaniin, waa la wada garanayaa. Sagaal nin Garxajis bay ahaayeen.
War miyaan Ilaahay ka yaabay?
Ukaade ayaa layga dhex gelin. Sagaal nin Garxajis bay ahaayeen.
Ilaahay miyaan horta ka yaabay? Horta marka hore ama nin gaal a noqo ama qof Ilaahay ka
Saddex nin waxay ahaayeen ciidagale. Warba inaadan ukaade
Libaaxow ma libaax waa
baqaya.
inaadan Habar Yoonis waa la xisaabtami doonaa oo waxaa imaan doonta waqti la xisaabtamayo oo dee Soomaali intay istishay xisaabtami jirto.
nin Garxajis isaga. Halkee ku aasteen? Halkee ku aasteen? Garad, halkee ku aasteen?
Warta waxaan weydiinayaa Garxajisow, ilaa hadda dafirta raggiinni iyo dhiiggiinni waa dafirteenoo waxaad soo istaagteen ciidi nagagama dhimane. Berri ka maalin miyaad nagula xisaabtami doontaan oo odhan doontaan raggaasaa meesha nagaga dhintay? Waa su'aasha aan Garxajis weydiinayo. Meydka meesha aanu ka qaadnay waxay ahaayeen totalkiisu 38 nin. Waa ku kala tirinayaa 38-daa nin. Reer Isxaaq reer aan ku jirin ma jirin. Waa anigu reality aan ka hadlayaa, codkayga hala duubo. Qof islaam aan ahay, inaan been sheego kadaaba oo ummadda dulmi saaro waa xaaraan.
Ma hal su'aal aan ku weydiiyo. Meydku ma hal meel bay ku wada dhinteen? Markaa ma hoobiya ku dhacay dadka?
Maya, meydka ayadoo dhan baa laga soo ururiyey. Qaar xitaa meydadka iyagii Buuhoodle loo raacay markii ciidanku qoladan aroortii.
May, markii hore waxaad tiri hal meel Waxaad eeg, waxaad tiri garaad ha isqaldin. Waxaad tiri waad sheegtay reeraha sii kala ahaayeen, waxaana tiri hal meel baa laga helaa tiri. Marka
Maya, waa eriyadii dagaalku ka dhacay, saddexdii goobood oo dagaalku ka dhacay baa meydka laga soo wada ururiyey. Hal meel raggan lagama soo ururin. Qaar dhaawacii bay ku dhinteen oo qolada Buuhoodle lagu aasiyo badankoodu waa qoladii dhaawaca u dhimatay. Eeg, anigu wax fact iyo reality aan liiban oo ka hadlayaa, dee nin weyn baan oo islaama, been ma sheegayo.
Marka qayb aad Buuhooda u qaadeen baa jirta miya?
Qayb dhaawac haa, lix nin oo Buuhoodle lagu aasay markii hore dhaawac baa lagu qaaday, qaarna meydka iyagaanu moodano. Markii dambe oo meydka la kala aasayaa la gartay inaysan ahayn meydkii Dhulbahantaha. Qaarna dhaawacii bay ku dhinteen. Waa realityga laga hadlayo saxda. Sagaal nin oo Garxajisana waa meydka aanu meesha ka ururinay. Sagaal nin oo Garxajisa ku jirta waa saddex nin oo ciidagala ah iyo inta kaloo Habar Yoonisa. Waa reality, waa wax factiya, waa wax imaan doona. Codkayga caawa hala duubo. Nin weyn baan ahay, waxaan been ka sheegay ma jirto, waa xaqiiqo ah. Meydka meesha laga qaaday gelinka markii dagaalku dhammaaday 28 nin baa la helay. Inta kalena xilliyadii dambaa lasoo helalo, meelihii kaloo aagagii markii hore lagala soo kacay oo saddex meelood baa dagaalku ka dhacay baa laga soo helhelay oo dad baa soo sheegay oo yidhi meydadka looga cararay.
Waayo marka waa 38 soo ma?
Haa, waa 38 meydka meesha looga cararay oo aanu aasnay. Waa wax reality oo aan qarsoonayn.
Marka maya, hal su'aal hal su'aalaan qabaa.
Waa inta laga tegey.
Okay, waa ku siinaya. Waxaan ku weydiinaya garaad, horta si dee caadi ah mirqabanaha loo wada hadlo, dadka seed ku garateen qabiilooyinkooda iyo reerahay kala yihiin? Ilaan waxaad tiri 38-ka markiiba waad sheegtay, waxaad tiri intaas 38-kaasuba intaasu Cidagalay ahaa, intaasu Habar Yoonis ba ahaa, inta waad wadaa. Seed ku kala garatay? Yaa kuu sheegay marka adiga?
Waxa lagu galay horta niyow, dadku way isdhaleen, majoritygoodu dadku way iswada yaqaaniin. Ciidamadana ciidamo iswada yaqaanayo areada markii la wada joogay iswada garanaya. Markii horena ciidamadii Somaliland oo waxay u badnaayeen ka dagaalamayay dhinacii Laascaanood, oo Laascaanood iyo areada weligood joogi jiray. Marka dadku way iswada garanayaan. Dhulbaanta inta dagaalka ka gashayna in tirsan ba iyadoo markii la tiriyey way iswada garanayaan. Inta kan waa de wuxuu waxay ahayd dagaal Daarood oo dhan meesha joogay ma ahayne.
Cidagale, mee Cidagale waa reer galbeed, saad u garan kartaa marka adigu?
Nimankan ciidagale waxay ahaayeen niman ciidanka Somaliland ay ahaayeen, niman shacab ahaan ku yimi ma ahayn. Niman waxay ahaayeen ciidanka Somaliland oo niman dharka laga soo bedelay bay ahaayeen, oo raggii Laascaanood joogay baa gartay oo nin walba gartay oo yidhi waa guutadaasuu ku jiray.
Waayo sida
Qaar waxaa laga helay nambaradii iyo aidiyadii baa laga helay. Waa wax facti oo cad oo la og yahay, wayna imaan doontaa. Odaygii weye waxaa ku caddaynaya oo inaan been kuu sheegin, odayga weyna wariyaha BBC da ahaan jiray maanta codka suu dabayo lahaa 80 jir baan ahay, meydka la ii tiriyeyna isagaa kala sheeg sheegaya waxa ay kala yihiin iyo magacyadooda iyo cidda yihiin buu sheegayay. Marka taas waa wax qoran oo factiya, waa wax qoran oo factiya.
Waayo waayo su-aashii baa laga jawaabaya, soo kabo.
Marka Garxaji su'aasha aan weydiinaya waxa weeye, ilaa waynu xisaabtami doonaa, maxaabiis baynu kala haysanaa, rag badan baa inagu kala dhintaye, raggan berri miyaad nagula xisaabtami doontaan mise nan out baa ka dhigi doontaan?
Waayo bal ka bax waayo marka
Waa su'aasha aan Garxajis weydiinayo.
Okay. War Mawlido, Mawlido, ninka su'aal baan weydiinaya inaan.
Tan waxa
War inaadan horta iidaa, horta horta iidaa,
inaad ukaada aan dhamayste, aan dhamayste ikaad.
Waayo horta mee ii kaadi, su-aashaas horta laga jawaabaya de hadalkaa furin.
Horta iidaa, iidaa horta waxaan kuu
Tana aan dhamayste tan ninka tan
May libaax baa
sheegayaa
ninka waala
kaaga jawaabaya yarkaadi, mee ha dhamaysan, ha dhamaysan, libaax sii daa su-aasha.
aan dhamaystaniyo hadalka in layga dhex galo ma jeclo, layga kala lumiyo.
Dee hay su-aasha laga jawaabaya kadib
Waa dhamaysan horta inaad Mawlido waxaan kuu sheegayaa.
Marka ugu horeysa inaad waan dhamaysto kaadi.
Libaax, inaad aan dhamaysta hadalkayga aan israacsidaysu. Ma dhamaysana.
War inaad ahay warbixin baan daawo
Wareedha Mawlidoo, ninka ciidankiisi iyo meydkiisiiba garan waayey. Ma meydka Isaaq buu garanaya?
Horta ukaadi ukaadi horta qof Ilaahay ka baqaya.
Warniyo libaaxu daahiboodin ma dhamaysana hadalka.
Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, Mawlido, caqligu inuu shaqeeyaa fiican inaade.
Mawlida muuri ka saartee.
Inaad horta nin baad su'aal weydiisay buu kaada haga jawaaba ninkii. Waayo bal libaaxow,
Mawlido, ninka meydkiisii garan waayey, ma meyd kaluu garanayaa oo galbeedkaa?
inaad bal yara kaadi u kaadi ninku dee
Ciidanku ciidanku reer galbeed bay ahaayeen qaar buu kula sheegayaa, qaar waxay
Warniyo aan dhamaysta.
War meydku marmar
ahaayeen
Aan dhamaysta.
buu hadlaa, u kaadi, meydku marmar buu hadlaa, inaad u hadlaa meydku u kaadi.
gobollada Hawd.
Bal horta ii daaya.
Waa ninkan waa aanbad, ninkan waa aanbad.
Mawlidow, waxaan kuu sheegayaa horta marka horta marka ugu horeysa waxaa wanaagsan si alla ka baqlay in loo sheekaysto.
Ii kaadi. Meydku waa laga hadlayaa sida looga hadlaya mataqaanaa sida Waa garta.
Anigu Ilaahay baan ka baqayaa nin hadduu Ilaahay ka baqayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegado qofka hadduu kaadib yahay, yani Ilaahay cadaabta kama saaro. Waxa weeyaan anigu rag dhintay oo dumar ku dul ciyaarayaan baan arkayo, waan maan jeclaysan, maydkuna xulmuu leeyi, kuwo la soo qabto la wareysanayana waan arkayay.
Been kuma fiicna, ma fiicna been.
Wax maanta aniga dhintayna waan ogahay.
Ma meydka iska daayo, su-aashii uu ka jawaab, macnaha dagaalka si ka jawaab, niga daa meydka.
Dagaalku
Su-aasha iga jawaabo, ragga kan berri ma xisaabtan doontaan mise waa inkiri
dagaalku maya, wax
Ma arrinta meydka
doontaan?
allaala wax lagaala
arrinta meydka hadda
Su-aasha maya oo haa igaga jawaab, aniga intaan rabo waa
xisaabtamaya maya.
inaad ii kaadi.
intaa.
Meyd ka hadli mayne, meydka waxbaa ka hadli, laakiin su-aasha ka jawaab, macnaha su-aasha
Horta ukaadi inaad maya, waxa aad qabatay ee aad dishay wax kula soo qaadaya iyo wax kaala xisaabtamaya toona ma jiraan. Waayo wax jiraba maaha. Waxa weeye meeshan waa lagu dhintay, waana lagu kala adkaaday. Reer yar oo Solomadow la yidhaahdo oo shadaadiin ah ayaa helay ilaa saraakiishii laayay, Qorilugud lagu aasay. Waxba dadka kuma kala qarsoona. Weligeenna way isdili jiray, weligeennana waynu isliin jiray, weligeedna waynu kala qaadi jiray, imikana waynu isdilaynaa. Dadku intaynu ilaa Hagoogani waa la isdilayay, ilaa Haaruun Aadan waa la isdilayay, ilaa Ceelka Reerba waa la isdilayay, ilaa Abid waxaa la isdilayay 500 oo sannadood ayaa la isdilayay. Marka Habar Jeclo iyo Habar Yuunis iyo Ciilagale, reer walba jahada cidda uu la ehel yahay ama dariska leeyahay, dhaqanka Soomaalida waynu isdilaa, waanaynu isdilaynaa abidkii. Ilaahadoo dee weji kala keena oran maayo imika oo hublayso helo bilaa dowlad leeyahay hadalkeeda badaa. Marka waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa nimayow, anuun Ilaah yaqaan baan ahay, dhiig islaamina ma doonayo. Qof islaam qof dilay, qof islaam ku dhan walaayuu ka dhigay, yacni dhiig islaam maydkuna xilmuu leeyahay laguma degdegin. Hase ahaatee annagu weerari mayno, waxaanu se go'aan naga ah in aanu nimankaas boodboodkooda 34-ka sannadood aan hadalka laga maqanay Muuse nagu soo ciyaarsiiyey inaan hubka ka dhigno si alla ka baq leh. Hadday nabadda diidaan, Ilaahay baa idinla dagaalama, hubka ka dhiga. Waxaa weeye annagu nabad baanu ku dayeynaa, horeba umay dagaalamaynin, waa ilaa Muuse iyo Maxamed baa nagu soo ciyaarsiiyey. Waxaan ballana oo ballana inay ama Buuhoodle aanu wada degno oo aan baqdin ku wada joogno iyo heshiis, ama ay Quluuli nala degaan oo naga adkaadaan.
Anigu faan kuma weydiina, su-aal baan ku weydiiyey.
Taasaa ah.
Ima ii faan kuma aan dhihin, meydkaagii baan ku yidhi ma difirasaa mise waa qirasaa?
Inaad ii kaadi waay.
Mawlido, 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 odo
Maydkay waa daf maya, waxa weeyaan aniga waxba ku wada hadli mayna taa.
Horta yaa faanka inaga daaya, horta faanka iyo dadka dhintay naga daaya, Labadiina qooloola joojiya faanka iyo dadka dhintay naga daaya.
Taa waynu joojinay inaadeen, laakiin
Mawlidow, aan arrinka ku daadego, waan kaa degaya hadhow, brother. Adeer libaax
Meesha waa laga horeeya, waa laga horeeya, ukaadi wax yar waa ku siinayna wax yar.
Mawlidow, waan kuu soo kufinayaaye waxa weeyaan maya, anuu faani maayo, laakiin waxaan sheegayaa inaan labadan col ishor fadhiyaynin.
Yaa soo ku adna iska daa faanka badan waxba asaas. Waxaa tiri Buuhoodlaan qabsanaa wada imika tiri ma
May, ma odhan. Waxaan idhi ama Buuhoodle degaynaa ama Qorilugud.
Ama Qorlugud baa la qabsanaya baa tiri ama Buuhood. Haye.
Labadaa midu.
Waa la kala adkaanaya un ku daa intaasaa fiican.
Haa.
Sax, waa la kala adkaanaya, sax, okay. Maysi gobonimo laha loo hadlo si ma garanaysaay yaro xun oo gumeednimo ayaan loo hadlay waayo.
Waay Mawlido, waan degayaa laba xabo midha.
Waayo sidaa sudaa sidaa ah.
Horta Mawlido saaxib, waa ku salaamayaa, waa ku sharfaya brother, sadii soo qabatay abti, waa ku salaamay.
Faqaad soo.
Horta ninkan wuxuu dul istaagay, magaciisa halkaa kama arkayo, laf maro wax noocaasa. Ninkaasi Dhulbahantay wuxuu yidhi meydkaygii baan gurtay, meyd aan ahayn.
Dagaalkan Laascaanood iyo Somaliland amba Dhulbahante iyo Somalilandba waxa weeyaan qofba si uu yaqaano amba huwantay is urursatay soo bahaysatay weerarka Somaliland maaha markii ugu horreysay soo qaadaan amba ay dagaalamaan. Meydkiisa dagaalkan in ka badan ayaa meydkiisa muxuu u garan waayey? Meydkiisa maa meyd kale muxuu u garan waayey dagaaladii hore ee dhacayay? Horta taa weeyaan mid ahaan inaanu hadalka uu sheegaya waxba ka jirin. Waa midda labaadee, meydka aad adigu urursatay, meydkaad leedahay qabiiladiisaan kala garanayaa oo kale, inaan caqligu inuu shaqeeyaa fiican ileen dad waxaynu nahay wax bartay oo well educator oo yacni academic aynu nahay wax bartay. Meydkiisa sidee buu meydka qabiiladooda u gartay? Ilaan dadka meesha ka dagaalamaya waxa weeyaan wareero kala duwan, hadday noqoto Idagale, Arab, Habar Awal, siduu u garan karaa? Ma qabiilka ma magacaa ku qoran ma
Meydkaas kor aan uga baxna horta ayaa topigaas.
Meydkaa kor baan uga baxay haddaba.
Meydkaas maadaama uu ka hadlay waxba ma garanaysaa adigu waxaa ka sii hadlay.
Meydda caqliyaddu waxa markaad ku hadlayso wax la been sheego, been run u eeg sheeg baa la yidhi.
Laga fogaado meydka, ma garanaysaa.
Dad baa ku dhegaysanaya waaweyn oo waxgarada oo degaankiina ah, caqligu inuu shaqeeyaa fiican taa muhiimadda.
Ninku waa nin dhalinyaro intaa
Meydka waan koo sharxa, waxaan ku yidhi inta Habar Jeclana iyo inta Garxajis.
Inaad arrintaa meydka inaga daa.
Inaad meydkaa iska dhaaf.
Maya, inaad wuxuu yidhi siduu u gartay, wuxuu yidhi siduu u gartay, sidaan u gartay baan u sharaxayaa.
Meydkaa inaad ma May may inaad Meydkaagana ma garanaysid, meydka kalena labada midna.
May, okay.
Inaad ninkan xagtiisaba kuma dhimanay, maxaynu ka wada hadli?
Adigu su-aasha waa dhamaysa, waxaa tiri ragigama dhiman marka.
War topic-ga kale.
Marka ragga waxaanu qoranaa.
Mawlidow, topic-ga qaybi.
Meydka inaga joojiyey.
War meydkaa ka baxay, ciidanka qaranku way dagaalameen niyo, oo iyaga laftooda gurmad bay ahaan, way dagaalameen, waa la ogaaniyo. Xaqiiqa isku qaranaysaa, meydkaagii baad kala garan weyday, kii dadkana ma garanaysid, kaagana ma garanaysid niyo, ma fahamtid?
Waraadhe, baasha inaynu murano maaha ninka Fiiri, fiiri.
Nin waanano iska cararayin baa tahay.
Inaad topiga ku soo inaad buluukaadi horta.
Topigaa kusoo daadeganiyo way hiidkaa ku gaadhaye, meydkaagana ma taqaanideen iyo way joog.
Oo aniga haydku sheegi kariya, adaa meydkaagii baan kuleeyahay, war hadda firin, waa raggaagii iyo meesha ku dhintay.
War Meydkaagii hore maad u guratid meyd kale. Haye, dagaalku ma
Waraadhe, waxaa si xigmadaysan in loo doodaa fiican, ma ogtahay?
Dee adeer maaha, adiga laftaada si caqliyaysan u hadasho akaademiya.
Mawlidow, control.
Abar Mawlidow, ninkan aamusiin.
Waxa dhintay waa rag weeye.
Hiidkaa gaadhay,
Inaad raggaaga iyo dhiiggaaga dafirtid aday dadnimo xumo kugu tahay.
War Mawlidow, hiidkaa gaadhay.
Adigu hadda liidnimada waxaad tusaysaa nin dulliyo raggiisa dafiraya inaad tahay baa tusaysaa.
Axmed Madoobe maxaad u garan weyday? Meydka Axmed Madoobe waad qaadatee, maxaad uga tegi weyday ood meydkii umooday ugaaday?
Inaad anigu xigmad, anigu ma raba inaan murme, wax xigmadaysan baan rabaa inaan ka hadlo. Raggaygana ma dafirayo sidaad oo kale.
Wareedha meydkan u wada socday adeere.
Adigu sidaad iila dagaalamaysaa haddaad raggaagiiba dafiraysid, sidaa aniga iila dagaalamaysaa marka?
Wareedha meydku war meydku meydku waa dhinteen ba naga daaya.
Wareedha ciidankana Ciidanka waxaa hogaaminaya ninka la yidhahda Axmed Madoobe.
Meydka naga daaya.
Ciidankiisii baanu ahaa ciidanka meydkooda la waray ee la dhameeyey meydkiisii buu kala dafraya.
Axmed Madow Axmed Madow maalu kii Axmed Madow maalu kii Jubbaland ahayn?
Wareedha meydkaagii aad qaadatay ee Axmed Madoobe hogaaminayay, kooxduu hogaaminayay.
Axmed Madoobe de Jubbaland buu joogaa.
Wareedha, horta waxaanu wada doodi karnaa, fiiri.
Cabdi Madoobe miyuu ahaa? Waxaan anigu ma naqaanaa sidaadaan la yaqaane.
Inaad fiiri. Fiiri, raggu waa isdilaa, dagaallo weligeed u dhacayay, weligeedana la kala adkaanayay.
Cabdi Madoobe miyuu ahaa?
Sug, weligeedana la kala adkaanayay, laakiin taariikhda Soomaalida ma dhicin mid raggiisa dafiray meydkii raggii u dagaalamayay.
Eedhe bal eedhe war hadalka anigaa wata dee Mawlidow see jiraan. Mawlidow see xu jiraan, waxbaa laga bedelay
Mawlido, muud baad ku jirtaa, hadalkaaga lama maqlo.
Axmed Madoobe iyo Cabdi Madoobe la kala garan la'yahay.
War maa kala aqaana Al-Shabaab, anu ma aqaan de, adigu Al-Shabaab baa tahay.
Maxaa Marka war waxaan iyo dadka kala garo marka hore.
Adigu Al-Shabaab baa tahay, Al-Shabaab baa tahay, maadaama Al-Shabaab tahay, Al-Shabaab ood garanaysaa dee, anu ma garanayo.
Anuu.